Wiil yar oo hadeertaan adiga maxaa la dhahayay oo guri loo dhiso, waalidkiis u dhiseen, oo 4 bilood camal xaas qabay, alaabtiisu wixii dhan waa ka baaba'een.
Maxay ahayd alaab wareeg iyo saddex shay iyo wixii maacuuni, wixii dharay, wixii dhan meesha ku baaba'een, maal adduun iska
Halkan aad u jeedaan waa xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Siidka ee Muqdisho. Waxaa ka kacay dab aad u xooggan oo saameyn ku yeeshay ilaa iyo 7 guri. Dabkan ayaa ka kacay sida la sheegay koronto. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa aad u badanayay dababka dhaliya korontada. Dadka guryaha ka gubtay iyo dadka gubjooga ahaa ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Hadi 2 bilow dhamaad, bish saddexaad u socota. Marka gabadhii saak 3 saac anakee noo imaaday, gurigaa isku dhowaya, xaafadee soo aaday. Markii xaafad soo aaday kasir kadib gurigii holcaya aragnay. Markii lasoo laabtay dadkii dariskii oo wixii dhan aadamiyeen. Maxay ahayd alaab wareeg iyo saddex shay iyo wixii maacuuni, wixii dharay, wixii dhan meesha ku baaba'een, maal adduun iska hal xaba xataa makaari, macal dhalada wixii dhan waa baaba'een. Guriga xataa guri islaameed oo ijaar ahaa waa baaba'ay.
Horta waa khasaare macnaha meeshan waa ka jira, wax dabdamis ilaa hadda noo imaadana ma jiro. Alxamdulilah, horta anaga gacanteena ku damini wax oo ilaa hadda macnaha dabdamis waa wacni, waa wacni, waa wacni, wax dabdamis ay noo imaanana ma lahan. Alxamdulilah, khasaare waa jira hadda anaga dabka damini insha Allah. Waa koronta ka bilowday, wax macnaha koronta ka bilowday. Alxamdulilah, anaga hadda damini, wax khasaare oo dhimasho ma jira, laakiin khasaare hantiyeed waa jira. Indhahay khasaare dhimasho horta ma ka arkin, laakiin khasaare hantiyeed waa arkay. Gurigan dhan waa baabacay, guri kale hadda waa guryaashan waa ujeedaa ama ayagoo qabsanaya anaga ka damini. Hantidii macnaha ma qiyaasi karaya, laakiin macnaha meesha waxaa ujeeda hanti waa ka guutay. Goobjoog ahay marka dabka bilaawanayo koronta ka
Waa wax koronto ay kicisay. Wiil yar oo hadeertaan adiga maxaa la dhahayay oo guri loo dhiso, waalidkiis u dhiseen, oo 4 bilood camal xaas qabay, alaabtiisu wixii dhan waa ka baaba'een. Haa, guryo oo kamid oo qof naf wax kuma dhiman, laakiin waa guryo oo yacni waayeelo ay samaysteen, ay say ku keeni karaa ku dhisteen ka baaba'een. Walaa jiinkadihii 7 guri camal aa dhulka taal. May naf waxba kuma gaarin, alxamdulilah.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Cusub TV, Muqdisho.